Bismillaahi araxmaani iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada khiyaaray qormadeennan maanta iyo qiso kale oo xiiso badan. Qormadeennan maantana waxaynu ku soo qaadanaynaa qisada heesta Dhoof Caashaq oo uu curiye Allaha u naxariistee abwaankii weynaa ee Maxamed Cali Kaariye. Waxaana inooga sheekeynaya qisadan heestan Allaha u naxariistay isagana mulaxamiistii weynaa ee isla heestan laxanka saaray ee Cabdikariim Faarax Qaare ee Cabdikariim Jiir.
Haysadaada ka leexa.
Inaadan ka leexan ilaa aad soo gabagabayso gabadhii ama reerka soo gelisaan ama aad soo gabagabaysaan.
Nin Allah u naxariisto.
Waan laga qorin sheeko maahane, ninkaas nin jacayl u ahaa, soo maha? Nin jacayl u dhintay ya.
Nin jacayl buu ahaa, nin
Ah, nin jacayl u ahaa.
Nin caafimaad qabo ahaa, korneel oo yani tiyaatarka fanaaniinta ninkii kiciyo ahaa.
Maareeyahan ahaa.
Maareeyahan ahaa.
Ah, Alla yaa raxma, Alla yaa
Caalamka dhan kusoo wareejiyey.
Fanaaniinta.
Ilaa Yurub, ilaa Carab, ilaa Afrika. Soo Nigeria loogu dhintay.
Waana idin raacay mar walba.
Markasta.
Waa idin dhiiri gelinaya ya, isagana wuxuu samaynayaa.
Dhoof Caashaq.
Dhoof Caashaq waa hees aada u cajiiba.
Dhoof Caashaq.
Weliba sheekay leedahay dabcan saan dareemayo.
Gabadhii loo tiriyey.
Gabar loo tiriyaa jirta.
Waa xaaskii Maxamed Cali Kaariye, laba xaas uu lahaa. Xaaskii yaroo fanaanada Shankaroon.
Shankaroon Axmed Sagal.
Heestaas ayuu isagoo jooga Mosambiik, gobonimada Mozambique Xasan iyo isagoo jooga ayaa jacaylka halkaa ugu tegay. Gabadhii Xamar bay joogtay, halkaasaa jacaylka ugu tegay.
Isaga haye.
Goorgoorso dhirteedii marka goorgoorsa waxay ku taallaa waa afgiyoo kale oo webi iyo adduun iyo qurux iyo nolol yaab la ah.
Waa Mozambique ku dhex taalla.
Ku taalla.
Isagoo dhex jooga.
Isagoo dhex jooga ayuu heesta ka tegay.
Jacaylku xasuusta maahana Shankaroon uma tegin.
Oo tegin.
Ya.
Isagoo halkaa jooga ayaa jacaylka ugu tegay.
Haye.
Waana soo dhaqaaqay dhiirinaa idhadaga dhaba ayuu la soo baxay dhowr habeen diyaariyo meelaha aanay dhaqsooyihiina dheeraya maxaa
Dheereeya maxaa sida.
Allahayo dhib badana adoo dhoofka caashaqa dhushisheeya kaa helay, dhushisheeya kaa helay. Waban soo dhaqaaqe dhibanaa iladaga dhabbahayuu la soo maray dhowr habeen dayaarade meelaigu dhixigu dhaqsaygu yimide.
Ahaa ee waaninta jacaylka.
Asna jacayl u ahaa.
Hadraawi asaga iyo dadku waxay ciisahaas iyo dadka runta jacaylka.
Runta ka sheega.
Abwaaninta waxaad arkaysaa nin intaa u timaado oo aad sheeko uga shekeynayso oo heestaa samee oo qaliga buu qaadanaya ama aan qali qaadanaya, haddii baan jira inan yahay dharaartii ka bilaabaya.
Isaga
Ragna waxa waa intay marka looga sheekeeyo wiil 20 casho Ayay Hadraawi waxaan arkay buu warqadan iyo warqadan iyo warqadan hor taallo.
ay iska maqnaan oo la fikiraan.
Hadraawi waxa maxay yihiin? Markaas waa heestii baan wadaa oo heestu ma saddex wadaad ba qoraysaa? Haa, intaan nimankaan dadku waa saddex group buu yidhi. Qolo aan ka aqoon badan, ka aqoon badanahay, qolo ilaa aqoona, qolo iga aqoon badan.
Sax sax.
Saddexdiiba heestooda fahmaan rabaan, yacni suu shacbiga iyo qiimeynta iyo wacigu yahay u qanciyo oo fanku yahayba.
Qanciyo, sax.
Ummadaad u hesaysa. Soo ma inay kala sato kii aad ka aqoonta badnayd, kii kula aqoonta, kii ka aqoonta saraa, inay heesta wada fahmaan.
Aad iyo aad.
Marka yacni waa mas-uuliyad weyn.
Ma weydiisa marka Allah naxariisan Cali Kaariye, maxaa yahay jacaylka halkan kugu yimid, sidee uu ahaa? Waa la joogta samaadu markaa mise mar waxaa kusoo sameeya?
Xaggiisa marka anigu waa fahmaya de.
Adigu waa la socota sheekada Shankaroon, heese badan baa laga
Heestaa markay yimaadeen hal sanaan malaa 8 bilood baa kabacdi soo
Muusigeeda Codkeeda raadinaysa.
codkeedaas. 8 bilood baa.
Way isbedelaysaa, way isbedelaysaa, way isbedelaysaa.
Yani waxa weeye saddex jeer mise afar jeer ba isbeddel, yacni hees isku shicri waa isku furan tahay, hees furan tahay.
Way furan tahay, waa shicir. Heesana waa beyd, laba beyd iyo kooras.
Beed iyo kooras.
Ila wuxuu ka bilaabay halkaadoo ilaa Hargeysa u geeyey.
Oo aan waxba loo Saas
Aan waxba loo dhex wax alla wuxuu rabo walba.
Marka waa inaad markaad Muqdisho ka baxayso Hargeysa, buuraa jira, geedaa jira, waxbaad ka degaysaa, waxbaad koraysaa, saasaad u samaysaa adna. Waa heestu aaday aaday
Ninkaas ku xukumantay eriyadaasaas jubaysa. Haddaadan fahmin ereyada ku hor yaalla, ujeedadaasi abwaan ku tix raacay iyo dareenkiisa aadan codka raacin, adiguna cod aadan ku raadin.
Waa tahay. Sana iigu dambaysa aan rabaa, dabcan heesahan gelgelin doonaa marka barnaamijka uu ballaaranaya marka si aan
Dhammaantiin waad mahadsantihiin. Haddii Alla idmo, waa inoo qormadan qormada xigta. Sidaa iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.